Soomaali Soomaali ka maarmaa ma jiro. Soomaali Soomaali mataqaanaaye aan u baahanayni ma jiro. Waynu isu wada baahannahay. Innagaa walaala ah, innagaa tola, meel allaaliya meelaynu ku kala maarmaynaa ma jirto. Sida aanaynu dadnimo iyo shicib ahaana aanaynu ku kala maarmayn ayuu dhulkeennina isugu xidhan yahay aanaynu ku kala maarmayn. Marka Soomaaliya caqligana ha shaqeeyaan idinlahay walaalayaal. Waxaa tolnimo iyo walaaltinimo iyo jacayl iyo muxuba ah ku weydeen, wallahi inaan idin nacayb iyo fuquuq aan idinku helin iyo calool xumaan idinku helin. Adduunkana sidaa horumar uga gaadhaysaan, saa adduunka u ciishaan oo muraayaddii adduunka u noqotaan. Soomaaliya gacmaha waa inaa saa isu qabsataan, gacmo wada jir ay wax ku qabsadaan. Soomaaliya waa qani, ummaddeeduna inay qani dhinac walba ka noqoto weeyaan. Saa gacmaha isu qabsada. Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Markaa eeg, haddii lagu caayo iyo haddii lagu yeeso, wax walboo lagu yeelo, Soomaaliya aada halkaa is dhigan. Waxa weeyaan iyagunbaa isku jeeda one by one. Qof Soomaali qof Soomaali unbuu saa lidh ugu yaho, saa ugu taagan yahay. Yacni hareerihiisa ma eegayo, maxaa kaa dambeeya ma eegayo. Qof Soomaaliya ma aragtay lidh saasuu qof Soomaali qof Soomaali ugu soo taagan yahay. Markaa ma garanayo talow miyaa inala falay, talow ma waxbaa inagu socdo kale, ilaa waatanaan garan lahay. Waa dunyada halkay kala fooftay ka tartamaysay, iyagu Soomaali iyagoo isku foofay, iyagaa isku tartamaya, saasay isugu wada taagan yihiin, say saa lugta iyo gacanta isu haysteen ayay adduunyada ka hadheen. Kenya iyo newskadan maanta daawanaya, Farmaajo waxay ku tilmaameen inuu Donald Trump oo kale yahay ayay ku tilmaameen. Marka waa iska adduunyo, waxaa la adduun waxay doonayaan ha ku hadlaan, waxay doonayaan ha yaradaan, laakiin yaa laga arkay? Ishaa Soomaali baa laga arkay. Waxaan leeyahay Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsan. Talow sometimes waxaan isweydiiyaa, talow haddaan isjeclaano oo garab isa siino oo dad walaala a noqono, talow maxaa inooga qubanaya? Ilaa xumaantana aynu dhinacuunsaa u haysana, yacnii hebel baa hebel dilay, hebel baa hebel xaasiday, hebel baa hebel xasuuqay, hebel. Bal waxaasuna haddaynu intaynu ilowno, dad isjecel oo isgarab taagan oo iscaawinaya oo cadaalad isugu doodaya haddaynu noqonno, talo maxaa inaga xumaanaya? Baan isweydiiya sometimes. Maxaa inaga xumaan? Waxba inaga xumaanaya miya? Waxba inagama xumaanayaan. Laakiin sida tan aynu nahay waynu ku dabargo-aynaa, adduunkana khariiradaynu kaga baxayna, sharaf darro iyo ceeb baynu weliba khariiradda adduunka uga baxayna. Waayo de waad aragtaan maanta ta socoto, waad aragtaan adduunku dhul baa ka hadlaysanaya bad. Wallaahi bilaahi xabad xabad calaa nafar ayaa laydin iibinaya inta laydin soo taago. Sida imika magafu idiin iibiya ayaa laydin iibinaya imakana xabad xabad calaa cashar. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya toosoo isku tiirsada. Khalaas, imika insha Allah guul baynu gaadhaynaa. Xabadana waa iska soo dhammaanaysaa, waayo xabad dad keliya ay joogaan, kuwii dacwoonayana ay badhuunteen miiska hoostiisa ay kasoo daawanayaan, kasoo caytamayaan. Runtii wax macnaa ay samaynaysaa ma jirto, waayo guusha Soomaaliya haysata, Soomaaliyana badeeda iyadaa leh. Laakiin mid baan idinkula talinayaa Soomaaliya, guusha maantaynu gaadhno waynu wada dabaaldegayna. Ilaa shalay anigu waan faraxsana, waayo waxaan u faraxsana mataqaanaa, waxa weeyaan waxyaaba caynkan oo kale ay ummadda way isu keentaa, ummadda way isdareensiisaa, ummaddu waxay isu tahay way isdareensiisaa. Haddii kale saasaa lagu kala dhammaanaya. Wallaahi bilaahi taala dad baan waxaan arkaya markay Soomaaliya ka hadlayaan ku odhanaya Soomaaliya saacaddeedu waa intaa, Hargeysana saacaddeedu waa intaa. What's the difference Hargeysa iyo Soomaaliya saacaddeedu? Meenay isku wadan u nahayn? Kala qaarad ba? Aad iyo aad waa waxyaabaha aan aad ula yaabo. Dadka caynkaasi dadkiunbay sii kala fogeynaya, yacni difference inay yihiin ayay kala tilmaamayaan.